War soo dhawaada. Manchester United oo dhac weyn u geysatay kooxdii Arsenal eed mar labaadaa dhacnay Arsenal. Alla, Arsenal maxay il iiga furan tahay labadan beri. Arteta hoostiis uma jeedo ee miraha geedka saaran oo keliya u muuqda. Sidoo kale Arsenal caawa diiradda waxaa saaran ninkii Thuram ahaa. 100 milyan ayay ku qiimeynayaan xidigan inay kusoo qaataan. Xalay ninkii Isaaqoo ahaa, caawana Thuram waa sheekada. Guardiola oo fariin qiiro leh u diray taageerayaashiisa habeen dambo kulanka Champions League. Sidoo kale ninkii Rio Ferdinand ahaa oo usoo gubtay wiilka ay isku dhalashada yihiin ee Rashford, wuxuu leeyahay: "War iskaga tag Manchester United, dhiig yar intaas la eg hadduu kugu jiro fanaanada Manchester inaad sii xirnaatid ma ahan," oo ku leeyahay. Maxaa keenay inuu soo kululaado ninkan oo soo gubto? Anaa kaa dabageen doono. Sidoo kale Chelsea oo xidigo waaweyn ka bixi doona isla suuqan furan iyo warar kale oo aan kaa qarinayo oo barnaamijka aan kugu sheegi doono. Page-ka labadan beri gaaladiyaa igu dhegan, like-ta iyo share-ta habada ku geliya si aan kor ugu soo kacno. Sidoo kale YouTube-keyga Foos Manchester 50,000 wadadeedaan saarannahay, subscribe dheh, hadduu kuu ahaana gambaleelka furo si barnaamijyadeeda aada ula socotid. Sidoo kale TikTokana wadada 500,000 ayaan saarannahay. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, barnaamijyadeedana aad u daawatiin. Manchester United ayaa heshiis la gaartay da'yar u ciyaara kooxda Arsenal oo lagu magacaabo Heaven. Hore Martin ayaan ugu qaatay Arsenal. Waa xidig da'yar oo farsamo ah, miiran ah, dhalinta goolashana ku ah nin farti ka xiran. Waraa xidigaha noobaha ii ciyaara hadda cunugan Martin ee akademikada yaryarka u ciyaara ah karoon 20 gool aa lasii marooya. Haddana waxaan ka qaatay Arsenal cunug la dhaho Heaven. Cunugan waa 18 jir, waa difaac center back ah oo difaaca dhexa ah oo lugta bidix ku ciyaara. Ninkan aa ujeediin waa xidig farti ka xiran, waa xidigaha Arsenal da'yarada mustaqbalka fog Arsenal difaaci doona ayaa loo maleynaya. Xataa xidigan in la iibinin waxaa hadda ka hor ka digay ninkii Arsene Wenger ahaa, cunugan inay sii ceshtaan Arsenal. Laakiin Arsenal Arteta waxaa u maleysaa xidigihii yaryaraa ee akademikada ee tiimkan mustaqbalka fog ee kusoo dhisi lahayd inuuba hadda sii luminayo. Labadan xidig hadda waa xidigo mustaqbal leh. Kooxda Manchester waa xidigaha soo dhisi doona mustaqbalka, waa xidigaha Amorim oo rabo inuu kusoo shirtago sanadaha soo socda. Waayo Arteta ma ahana lagu leeyahay tababaro jecel xidigaha da'yarta inuu fursad siiyo. Xidigaha da'yarta waxaa fursad siin jiray ninkii Arsene Wenger. Arsene Wenger boqolaal xidig aduu adduunkan baray ayuu soo saaray akademikada Arsenal. Arsenal koox markuu Arsene Wenger tababaraha u ahaa, koox suuqa lacagaad gelisa ma aheen. Sanad kasta ugu yaraan laba xidigoo soo saari jiray Arsene Wenger. Laakiin ninkan Arteta waxaa lagu leeyahay adduunkaba lama tusaba xidigo yar yar, inkastoo hadda markay dhaawacay noqdeen xidigan hadda habeen hore roosada la siinayo akademikada oo yahay iyo cunugii Saka booskiis la gelinayo oo akademi yahay, laakiin dantaa ku khasabte maana maanta xidigihiisa ee nimankan booskooda la geliyey hadday bafed u ahaan lahaayeen, Arteta ma safileen ilmahaas. Maba aaminsanaa lagu leeyahay Arteta inuuba da'yarta fursad siiyo. Marka mar kale ayay dhac weyn u geysatay kooxda Manchester United kooxda Arsenal. Cunugan hadda ay kasoo qaateen heshiiskan waa dhacay. Cunugan heshiis inuu u saxiixa Arsenal waa diiday, Manchester oo doortay. Kii horena Manchester asaa doortay. Marka kooxda riyada in la doorto ceeb ma ahan heer Arsenal. Kooxda riyada in la doorto ceeb ma ahan. Kooxdan waa ka dami kartaa, sanado way ka jiifan kartaa, laakiin koox lagu riyoodo waayo Manchester United. Marka Arteta xidigaha mustaqbalka woo luminaya. Hadda labadii bil oo ugu dambeysa waxaa lagu leeyahay 27 oo gabdho iyo wiilal oo akademika ah ayaa banaanka loo diray. No, wax la qaadan kara ma aha. Marka Arteta xidigaha fursad mustaqbalka leh kooxdan in lagu soo dhiso u baahan.
Cadowgiisoo kala siinaa. Annaga tanaa noo roon. Horaa waxaa loo dhahay, mukulaal meeshay mac ugu dhimato ayay macluul, haa, mukulaal meeshay mac ka aragta ayay macluul ugu dhimataa. Marka annaga Arsenal macaan ka aragna labadan beri. Ninkan ee Amorimna waa tababare da'yarada fursad siiya waay. Marka ninkan iyo ninkii kale ee ka horeeyay Arsenal aan ka qaadanay waa xidigaha mustaqbalka Manchester difaaci doono waay, aan ku shirtegi doono. Okay, aan ka gudubno ninkii Arsenal. Xalay suuqa waxay ahayd Isaaqa noo saarnaa. Arsenal suuqan madadaalo caadiya ka wadaa, dhabkama aha. Maxaa yeelay maalintii suuqa la furay ilaa hadda Arteta kanaa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa. Mar Benjamin Seskaa la leeyahay waa rabaa, mar waxaa la leeyahay Venovich maa la cunugan Juventus u ciyaaraa waa rabaa noo leeyahay, mar Yogad wax kii Lisbon waa rabnaa ayna leeyihiin, mar waxayna leeyihiin Isaaqaa rabnaa. Haddana caawa Thuram waaye. Arsenal 100 milyan ee ninkan uu quuraya lagu leeyahay. War 100 milyan haddaaba Thuram u quuraysid, maama Benjamin Sesko oo 70 milyan aa ku heli kartid maa kusoo qaadatid, oo ka fiican oo ka orod badan ninkan? Sidoo kale Isaaq oo ah xidig Premier League fahansan oo aad u farsamo badan, aad u dheeray, goolashana dhalinayo, oo 100 milyan wax ka yar aa ku helaysid maa kusoo qaadatid? Markaa Thuram 100 milyan aa ku bixinaysiin, mise ruwaayadda suuqa kala iibsiga aad ku wadiin ayuu qayb ka yahay ninkan Thuram? Ilaan ruwaayo caadi waaye. Habeen kasta inaan inta soo fadhiisano, mis maalin kasta aan microfonka meeg aan qaadano, aan dhahno Arsenal hebelay ku boode, Arsenal hebelay ku boode. No, seasonka bilaawgiisa suuqa xagaaga Arsenal last game number noobay sugaayeen. Taageerayaasha Arsenal dhan waa dhafreen habeenka, saasay u soo jeedeen, waa dhafreen. Habeenka u dambeeya number 9 weyn ikoo sugaaya yaa loo keenay? Mataqaanin? Raheem Sterling loo keenay. No, haddana maalin kasta Benjamin Sesko maa lasoo wadaa, Isaaq maa lasoo wadaa, Yogad maa lasoo wadaa, Isaaq maa lasoo wadaa. Caawana Thuram ay marowsaa. Marka xaalka Arsenal meeshuu marooyaa. Ninkii gaarin Ferdinand ahaa saaxiibkiisa soo gubtay. War ninkii Ferdinand wuxuu ku leeyahay, war Rashford oo iskaga tag Manchester United, dhiig yar oo intaas oo sariinga ah hadduu kugu jiro Manchester United iskaga tag ayuu ku leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay, aniga maanta Rashford booskiisa haddaan taagnaan lahaa, oo ku leeyahay, daqiiqad ma sii joogi lahayn Manchester. Hadalkii oo dhahay kadib Amorim xalay wuxuu leeyahay, bahadil ka weyn ma jirto in 11 kulan in ku yaraan oo leeyahay inaad almiinto joogto aad kooxda la samayso, oo haddana xataa keedka aan lagugu soo fadhiisinaynin. Sidoo kalena maalin kasta oo tababaraha hadal la weydiiyo ku bahdilayo uu leeyahay, ma ahan fanaanada Manchester inaad sii xirnaato, kooxdan way kaaga dhamaatay ayuu leeyahay. Hadalkii Amorim kasoo baxay habeenkii Manchester ay badinaysay kadib, wuxuu leeyahay rajo yar intaas ma kaaga harin Manchester. Ee wuxuu leeyahay Manchester waa inaad ka tashataa, aniga intaa ma kusoo gaari lahayn oo ku leeyahay haddii Rashford aan ahaan lahaa. Wuxuu leeyahay intaan Rashford safi lahaa, tababaraha goolhayaalka 63da sano jira ayaa booskiisa gashanaya. Heer intaas ka badan ee lagu bahdili karo ma jiroo leeyahay. Ninkii Ferdinand ahaa waa inuu iskaga tagaa. Okay, ninkii tababare Guardiola waa hadlay. Guardiola asiga Gvardiol shir jaraa'iiday qabteen. Ninkan waxa waaye Manchester City xaaladeeda waa xun tahay Champions League. Wuxuu leeyahay, aniga taageerayaasha Manchester City hal midaan ka rabaa, habeen dambo garoonka Al Itixaad in kooxdan Club Brugge maal lahaa in ay ku waalaan ee taageero iyo garab istaag inoo muujiyaan sida kulanka Manchester iyo City iyo Chelsea oo kale. Wuxuu ku leeyahay, kow horta mudnaanta koowaad waxaan ka rabnaa uu ku leeyahay taageerayaasha Manchester City ee garoonka Al Itixaad inaad ugu dhigtaan uu leeyahay godkii qayaamo. Anaa ku darsano intaas ilaan ani hadalkaan fahmaa mogta meeloo u socdo kooxdan. Wuxuu leeyahay annaga diyaar waxaan u nahay inaan dagaalano, kooxdan in laga badiyo ma sahlan uu ku leeyahay, kooxdan in laga badiyo ma sahlana. In kooxdan Club Brugge wuxuu ku leeyahay ugu yaraan 20 kulan un ku dhow ayay unbeaten tahay. Kooxdan ma shar yara, kooxdan aad la ciyaareysaan Manchester City ma shar yara, koox intaas kulan unbeaten ah oo xataa Champions League kooxihii waaweynaa xataa garaacday.
Hal oo AC Milan. Marka ciyaar ciyaar ma ahan kooxdan inaan ka badino, laakiin waa isku dayaynaa oo yidhaah wax kasta inaan sameyno. Ciyaartooydana waa la hadlay, wax walba ayaan u sheegay, wax walba ay samayn karaan waa u sheegoo leeyahay. Habeen dambena ficilkaas garoonka inay ku sameeyaan aan rajeynaya, laakiin midda ugu weyn aan rajeynayno oo garab istaag aan ugu baahannahay waa taageerayaasha Manchester City oo leeyahay. Waa taageerayaasha Manchester City, waa inay habeen dambo kulanka Manchester iyo Chelsea oo kale inay noogu dhigaan ee garab istaag iyo xamaasad ee garoonka u yeelaan si aan kooxdan u wareerino oo cad ee waay. Sidoo kale Doku ayaa maqan uu leeyahay kulankan. Sidoo kale Stones waxaa rajeynayaa inuu ciyaaro kulankan maadaama xanuun yar yar oo jiray uu leeyahay. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale kooxda Chelsea xidigo waaweynaa ka bixi doonaan Chelsea. Ninkii Disasi ahaa kooxda Aston Villa ayuu ku biiray. Ninkan official oo keliya dhiman, heshiiskaas waa dhacay. Aston Villa waxaa lagu leeyahay Disasi way qaadatay. Chelsea Disasi boos uma hayso, xidigo waaweynaa kooxdan Jalabaa soo laabtay, xidigo kale oo meesha waa la buuxaa. Chelsea ninkii baxa looma dhutinaayo. Marka Disasi si Aston Villa ku biiray, kooxo waaweyn oo Juventusa raadinaysa, laakiin asiga Juventus wuxuu dalbaday Aston Villa inuu ku biiro. Sidoo kale isla Aston Villa waxay wada hadal kale ay kula jirtaa kooxda Chelsea, kaasoo João Felix ay ka rabaan inay amaah ku qaataan. João Felix xidigo waaweyn oo keed ugu jiraa sida Palmer iyo ninkan waxa waaye sidoo Chelsea u imaaday lacag badana laga soo bixiyey, haddana boos joogta ah ma haysto. Waa xidigaha aan horumarka sameyneynin sanadihii ugu dambeeyey. Marka waxaa la leeyahay ninkan Manchester, kooxdan Chelsea waxaa laga yaabaa xataa si amaah inay Aston Villa ku qaadato, maadaama Aston Villa Champions League iyo horyaalkii dagaal culus oo ka jiro. Marka Chelsea xidigo waaweynaa ka baxayaan. Sidoo kale ninkii Casemiro ahaa suuqan furan inuu ku baxaa laga yaabaa. Casemiro markaa eegtid xidigaha khadka dhexe, wuxuu ahaa xidig ka horeeyaan ninkii Ugarte iyo ninkii kale Kobbie Mainoo. Cunug Collyer la dhahaya haddana soo baxaya lagu soo dhisay. Marka ninkan boos joogta ah Manchester ma ka heli doono. Sacuudiga mise waxaa laga yaabaa mise Talyaaniga Roma inuu aadaa laga yaabaa. Marka asagana warkaasaa soo baxay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Manchester United difaacay raadinaysa Dorgu. Ninkan heshiiskiisa waa dhammaadaa lagu leeyahay. Manchester iyo Dorgu way heshiiyeen. Sidoo kale Lecce iyo Manchester heshiis hordhacaa dhacay, taasoo ah 37 milyan ninkan inay bixin doonaan waqtiga ugu horeysa, kadibna ka bixin doonaan gadaal 5-ta milyan, 3-da milyan ee dhiman, maadaama 40 milyan ay ku rabaan, laakiin hadda 37 milyan oo ku dhacaya heshiiskan. Dorgu Manchester United ayuu si toos ugu soo biiri doonaa maalmahan ugu soo socda. Ninkan heshiiskiisa waa dhacayaa laleeyahay, hal dhinac ayuu u dhacay. Marka arrintii Garnacho wax kasoo cusboonaaday ma leh. Sidoo kale markaa eegtid arrintii Rashford, waxaa laleeyahay weli Barcelona lala rajeynaya xidigan inuu ku biiro. Sidoo kale Barcelona xataa ninkii Frenkie de Jong ahaa wuxuu ogolaaday markii ugu horreysay ayuu farxad geliyay aa lagu leeyahay kooxda Barcelona, wuxuuna ogolaaday ninkan in oo Barcelona heshiiska uu kordhiyo, sidoo kalena mushaarkiisa 25% miya inuu ka dhimo ninkan, maadaama uu yahay xidig aada u mushaarka badan ee ugu mushaarka badan kooxda Barcelona. Marka ninkan Barcelona waa jecel yahay dhiiggiisa iyo wuxuuna u shubi doonaa in badanaa kooxo badan xataa baxaa la yidhi waa diiday, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay in heshiiska oo kordhiyo, mushaarkiisana oo wax ka dhimo. Sidoo kale Barcelona ayaa qorsheynaysaa lagu leeyahay in ninkii da'yarada usoo baxaya kooxda sida Gavi iyo Rodri, Pedri aan dhehe, inay heshiiska u kordhiyaan ilaa iyo 2031-da inay gaarsiiyaan. Sidoo kalena labadan wiil oo da'yarta ah, haddii xataa lasoo maago in la iibsado laysku dayo, 1 bilyan aa lagu burburin doonaa lagu leeyahay heshiiskooda. Marka Barcelona mustaqbalkooda nimankan waxa waaye katinato, waa cid soo geli karto, hami kasoo geli kara ilmaha yaryarka ee farsamada miiran ah, ee talentiga miiran ah, ee gambiska miiran ah, ee la wada laacibiinta ah, heshiisay ka wada kordhinayaan. Marka Gavi iyo Rodri iyo Pedri aan dhahay haddii heshiis ka kordhiyaan, ninkii soo habeystana 1 bilyan oo lagu burburin karo, innaba caadi ma ahan Barcelona iyo waxay sameynayso. Marka Barcelona waa koox academy waaye, waa ilmo wada farsamo ah, waa ilmo wada laacibiin ah, waa ilmo wada gambis ah.
Waa ilmo wada iika dhan fanaaniin ah. War Barcelona ilmaha ka soo baxa ilmaha kale lamid maba ahanba. Wallahi waa u fiirsada, ilmaha kale lamid maba ahanba. Hadda jijoonkii heshiisaa loo kordhina, ilmahan kalena heshiiskooda intaasaa lagu xiray. Marka waa arki doonaa, warar badanaa iska soo daba dhacaayo. Arsenal inay suuqa inta ka dhiman laacibiin qaadataa laga yaaba, Manchester inuu laacib soo galaa laga yaabaa difaaca kadib, Chelsea laacibiinay raadinayaan, Garnacho sidoo kale. Wax badanaa jira, laakiin wararkii ugu dambeeyey iyo sikimada ugu dambeeyay waa idinla socodsiin doonaa, maadaama youtuber le aan noqday. Marka markasta inaan barnaamijyada aan soo badiyo waa ku tala jiraa. Aada umahadsantihiin.